Waxaad la socotaa xaaladda siyaasadeeda dalka inay marayso meel murugsan. Marka xiliyadanoo kale adag siyaasadda Somaliland gashana, Xaaji Cabdiwaraabe oo ahaa aabbahaa waxa uu ka qaadan jiray doorka ugu muhiimsan, waxaanu samayn jiray xalka ugu dambeeya, isaga ayaa go'aamin jiray waana la qaadan jiray. Maanta diyaar ma u tahay inaad doorkii aabbahaa qaadan jiray aad buuxisid oo aad ka qaadatid siyaasadda Somaliland xalka ay taagan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta doorkii aabbaha anigu ma qaadan karo, nina aabbihii ma gaadho, shacabdina cid gaadhi kartaa ma jirto, Somalilandba ma joogto malaha. Waxaanse leeyahay wixii ay ila noqotaan ka odhanaya anigu, wixii aan odhan karo waan odhan, horena waanu idhi. Waxaa weeyaan horta waxaa jirta wax ka culusba siyaasadda, waxaa ka culus noloshii. Noloshii dad iyo xoolaba ayaa cidhiidhi ku jirta. Xoolihii iyo dadkiiba abaar baa haysa. Intaynan magaalada joogta dharka wanaagsan xidhan mooyaane, miyiga haddaad u yar baxdo hadalkaba waad dayn lahayd. Inagu geel baanu leena, geelaan warkiisa haya. Abaar xoogaa jirta, dhan walba loo kixiyey, dhankuu tegeyba waa daaqla'aan, biyola'aan, midna mid ma hayo. Waxaan leeyahay horta abaartana waxay inaga jebin karaa booyo la dhaamiye iyo balli la qoda iyo riig la qodo, midna ma jebiya abaarta. Haddaad biyo samayso daaqii ma samayn kartid. Ilaahay unbaa jebin kara, Ilaahayna abuurtay ayna arsaaqaa jebin karoo. Waa makhluuq arsaaq u baahan xoolaha iyo xayawaankuba, innana kaasoo kale aynu nahay. Waxaan leeyahay waxaasna Ilaahay waxa lagaga barya, Ilaahay baa lagu baajiya. Ilaahay baryadiisa waa laga tego, waxaa la adeegsaday been, caloolxumo, xan iyo xasad. Warwarta waxaan leeyahay reer Somaliland haddaynu nahay, ilaah wayna ilaaliyaan, iska dayno xanta iyo xasadka iyo caloolxumada, ha laga baxo. Haddaad doonaysaan ilaah abaarta naga jabi, kaaga jabi maysa dee. Ilaahay istikfaar dheh, istikfaarka badsada, istisaamaxa, iimaanka iyo amnigana. Amnigaa dee Ilaahay ayaa nebigu ku duceeye horraysiiyey. Markaasaa barwaaqada roobku daaya, kolkaasaa nabadgelyadu hagaagaysa. Waxaad mooddaa in nin waliba doonaya inuu ku foof tago xaaladda siyaasadda jirta. Waxaan leeyahay waxa siyaasad loo yaqaana maaha saacad walba in la joogo. Halkaynu 10 sano horteed joognay inaynu maanta ku noqonaana ma habboona. Waxaan leeyahay xaaladdan siyaasadee la sheegayaa waa xisbiyo iyo urura, soo maaha? Waxaan leeyahay intaa xisbiyada hore u ahayd in ka badan baa sugaysa in ururada la furo, waana la furay. Shalay baa foomkii la siiyey, cashuurtii maanta qaarkood laga qabanaya, fiigii laga doonayey maanta laga qabanaya. Sharci baa jira odhanaya inaan laga qaban. Waxaan leeyahay maamulkeeda iyo hogaaminteedana kol haddaan sharci u diida inay fasax u haystaan oo madaxweyne ku dhawaaqay oo wasiiradu ku dhawaaqeen, waxaan leeyahay maamulkeeda iyo hogaaminteeda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baynu leedahay. Laba goloo kalaa jira, golaha guurtidaa jira, golaha baarlamaankaa jira, golaha xildhibaanadaa jira. Haddii ay adkaato taladeeda saddexdaasa horta wadagelaya. Waxaan kale lala wareegayaa, waxaa la leeyahay dad baa loo garnaqaya. Yaa loo garnaqayaa? Madaxweyne Muuse Bixi dee malaha meesha wuxuu ka garnaqay kumay wax ka dhexeeya Somaliland oo dhan buu waxeedaya, ka dhashay, ka uurka ku jira iyo kan ciraystay idinla hadlaya, wixiisii ayuu hayaa isagu, waa loo doortay. War ninka kale loo garnaqayo waa qaldantay hogaaminta halkuu maraya inaynu halkaa ka yardu mooyaane. Waxaan leeyahay dowlad baynu u doorannay, waynu footaynay, bacadkaa loo taagnaa, wixii bacadka loo taagnaa anigoon go'ba sida nimanka hanaloo garnaqo ma dhacayso. Waxaan leeyahay dowladda ha la raac, ha la isgarab taago, ha la garab galo dowladnimada iyo xukunkana aan ogolaanno. Kuwiina diidayow, waxaa u socotaano xisbiyada u tiisoo madaxweynenimo maydaan doonayn, oo haddaad ka diidda saad ku xukumaysa. Militariga waxaa la yidhahdaa ma ciidanka ninka aan amar qaadan, askariga markuu yahay amar aan qaadan janan dee ma noqdo, waayo cid xukumi maayo dee jiro. Waar jananna waan doonayaa, askarina askari baan amar qaadan maayo, janna waan doonaya, waa xisbina waan doorashaan doonayaa, madaxweynahana yeeli maayo. Xaggee ka socota? Waxaan leeyahay waa la yeelaya madaxweynaha, waa la garab joogsanaya, wuu hogaaminaya, wuu shaqaynaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeena hogaamiya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.